Xaflad aad u ballaaran oo lagu xusay miraajka Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Arabsiyo, halkaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u ballaaranay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Arabsiyo, Maxamuud Xasan Liibaan, waxaana hadaladiisi kamid ahaa sidatan.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta waa maalin qaali ah, waa Isra walmicraaj, Rajab weeyaan. Ilaahay bilaha ayuu kala fadli yeelay, maalmahana uu kala fadli yeelay, saacadaha ayuu kala fadli yeelay Ilaahay. Shay kastana waxa ku sugan qiimo gaara. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: shahru Rajab shahrullah buu Ilaahay yidhi. Rajab waa bishii Ilaahay. Wa Shacbaan shahrii, Shacbaanna waa bishaydii. Wa Ramadaanu shahru ummatii, Ramadaanna waa bishii ummadayda. Markaa Rajab 27-keega, Rajab, bisha Rajab laydhaa waa bishii Ilaahay. Waa habe maanta waa maalintii la dheelmiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isra iyo Micraaj. Isru waa guurayntii, micraajkuna waa markii samada la geeyey, ilaa toddobada samo la geeyey. Haddaba in yaroo guurayntiiyo markuu guuraynayey waxyaalihii qabsoomay ayaanu laba kelmadood ka odhanna. Suma uutiya bidaabbatin duuna albaqal fawqa alximaar. Waxaa loo keenay Nebiga calayhi salaatu wasalaam daabad baa loo keenay, duuna albaqal, faraska ka hooseysa, fawqa alximaar, dameerkana ka sarraysa, abyada, taasoo cad, musarajan, taasoo kooraysa. Weliba waxay dhigaysaa dhabankeega, tallaabadeeda waxay dhigaysaa meel alla meesha isheedu qabato ayay tallaabadeeda dhigaysaa. Waxay leedahay dhaban ka khadil insaan.
Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay culimadiinka iyo waxgaradka magaalada Arabsiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xafladan oo kale aad bay u qiimo badan tahay. Waa habeenkii nebigeenna la dheelmiyey ee Isre iyo Micraaj la iskugu daray. Intoo la dheelmiyey baa intoo la guuriyey ayaa haddana la dheelmiyo la geeyey samaawaadka, ilaa xadrata Mustafa, ilaa xadrata ilaahiya la geeyey, ilaa xadrata ilaahiya, meel aan nebi mursala iyo malag muqaraba midnaba aanu gaadhin ayaa la geeyey rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam.
Waxaa kale oo taa ka sii daran, markaa markaynu tacriifka nebiga waxoogaa ka hadalno, Nebi Moxamed waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala la xidhiidhiyey magaciisa ayuu magaca la xidhiidhiyey. La xidhiidhinta sirta ku jirtaana waxa weeye waa tanbiihan liculuwi maqaamihi, inuu Rabbi inagu baraarujiyo maqaamka uu markaasuu Nabiyullaahi Moxamed taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan markaasi ta ugu sii weyn macnaha ka hadalna, waxa weeye Isratulmicraaj baan joognaa maanta. Isra micraajkan laftiisu waxa ay culimmadu yidhaahdeen waxa ka mid ahaa sababihii dhacay in ay markaasu cirka iyo dhulku ay isku faaneen, oo uu markaasi uu cirkii iyo dhulkii markay isku faaneen uu dhulkii yidhi: "Aniga khayru khalqillaahigii baa idhex jooga." Dabadeetana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cirkii markaas u ashkatooday oo markaas sidaa ay ku dhacday sababihii ka mid ahay.
Jeclaaday inaan yar raacno, bal mar labaadaan raacno oo salli yaa rabbi calaa Mustafaaka man calaa, salli yaa rabbi calaa Mustafaaka man calaa. بسم الله العليم بالكلى.
Ilaahay fadli buu siiyey dhacdo dhacday awgeed maalintaa Jimcaha ah ee ciidda laga dhigay mu'miniinta, ee maalintaa shaqoo dhan ay mu'miniintu ka nasanayaan, ay sidii ciidda Laba ragcadood la tukanayo, dhacdada ciidda looga dhigay ee dhacday maalintaasi waxa weeyaan, waxaa la abuuray aabahena Aadan, aabbaheen Aadan baa la abuuray. Kolkaasaa laynooga dhigay maalintaa maalin ciida. Maalintan 27-ka Rajabna waa maalintii nebiga la guureeyey, samadana la korsiiyey.
ليلا إلى الأقصى محمد.
صلاة الله مع سلامي على من، صلاة الله مع سلامي على من أسرى ليلا إلى الأقصى محمد.
محمد سيد سيد البلاد، محمد سيد سيد البلاد، محمد أشرف الأنام محمد.
صلاة الله مع سلامي على من، صلاة الله مع سلامي على من أسرى ليلا إلى الأقصى محمد.
صلاة الله على مصطفى محمد، صلاة الله على مصطفى محمد، مع السلام على سيدنا محمد.
صلاة الله مع سلامي على من، صلاة الله مع سلامي على من أسرى ليلا إلى الأقصى محمد.
Nebigii Ilaahow, nuurkii islaamkow, arladoona taagnayn, dhulka oon abuurnayn, isamkaaga sharafta leh Eebbaa kor yeelo kaa doortay uunkaba. Daahow udgoonow, dami noolahoo idil, jinka iyo insiga iyo dhulka iyo arlada iyo banu aadam kulligood adigaa u khayr badan.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madashaasi lagu xusayey micraajka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أسقنا الغيث مغيثا والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم انظرنا بعين الرحمة ولا تنظرنا بعين الغضب. اللهم اكفنا يا الله يا الله يا الله شر مصائب الدنيا والدين. اللهم احسن عاقبتنا وخاتمتنا. اللهم انا نسالك الامن والايمان والعافيه والعفو والعافيه والمعافاه الدائمه. Ummad islaamaynu nahay, intii islaamnimo ku wada dhimatay jannada isugu timaada Ilaahay haynaga yeelo. Intii Nebiyullaahi Maxamed raacda ee rumaysa ee Nebiyullaahi Maxamed ugu shafeeca qaado qiyaamaha ee jannada iyadoo faraxsan ku kulanta Ilaahay haynaga yeelo. Inta Ilaahay inta adduunyadana ku badhaadha ee amni hesha ee islaax hesha ee barwaaqo hesha ee barwaaqowda adduunyada, aakhirana jannowda Ilaahay haynaga yeelo.
Waa Cabdifataax Maxamed Mabane, Arabsiyo News.